Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa halkan isugu nimaadno annagoo raadinayna inay Soomaaliya horumar gaarto, nabadeedana la adkeeyo. Annagu Soomaaliya runtii beeshaan waxay u tahay buddhig, waa beelihii muddo dheer ku dadaalayay inay dalka Soomaaliya dowladu ka hana qaado. Runtii waa la yaqaanaa taariikhay u leeyihiin nabadda iyo inay mataqaanaa dowlad Soomaaliyeed ay gardaadiyaan oo ay mataqaanaa Soomaaliya Raas Casayr ilaa Laawiicaddo ay ka hana qaado. Marka runtii halkiiyay weli ku taagan tahay dhaqankii beesha Harti Abgaalna halkaanuu fadhiyaa, inaan marka ka mid naqano oon ka soo qayb galno oo iyagoo nabaddii adkeynaya aan ka qayb galno, aada iyo aadaan marka ugu faraxsanahay. Runtii maalmahan waxaa jira wax la yidhaahdo dad qalalaasa inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan rabaan. Wax shacabka Soomaaliyeed amba shacabka magaaladan Muqdisho ku nool amba caasimadda Soomaaliya ay aqbali karaanna ma aha. Waxaan leenahay dadkaasi ha ka waantoobaano, ha iska dhaafaano. Waxaad nabad ku heli karto inaad colaad ku raadiso 35 sano kadib, taasu aqmaxnimo waaye. Waa waxaan caqligu aqbalayn oon laguna naartegaayo oon sharafyo karaamo aan lagu helayn. Sidaa darteed marka beeshu waxay ugu baaqeen siyaasiyiinta isku dayaaya inay xoog iyo qoray caaradiis hadda kadib wax ku raadiyaan raba, oo weliba mataqaanaa aada arkayso waxyaaba mar hore magaaladan laga zuuliyo gafuur duuba, ood arkayso ciidan meel taagan oo mataqaanaa gafuurkiisa uu xiran yahay. Waa wax ummadaanu ay mar hore ka gudubtay. Marka waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa marka dadkaasi inay ka waantoobaan oo ay si nabada oo silmiya ay, maadaama dalku doorasho uu aada oo doorasho qof iyo coda magaalo madaxdan laga qabta oo laga qabta meesha la yiraahdo Baydhabo, oo haddana Galmudug iyo Hirshabeelle laga qaban doono, horena looga qabtay muxuu ahay Puntland iyo Somaliland. Waxaan rabnaa inay dadku codadka dadka Soomaaliyeed amba shacbi weynaha Soomaaliyeed inay u ololeeyaan inay cod ka helaan halkii ay qora caaradiis ay wax ku raadi lahaayeen oo ay samey lahaayeen inay dad afduubaan. Marka waxaan leenahay walaalahayga Soomaaliyeedow oo maanta isku dayayo weli ay u hanqal taagaya dhiig sokeeya inay daadiyaan, waxaan leenahay ka waantooba, ha ku ajarmina, guulkama keenaysin, nin hore uga keenana lama arag. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fiicanay wax gaarsiisay, way wadaa. Dadka Soomaaliyeedna mataqaanaa waxay u diyaarisay nidaam dimuquraadiya oo gabadha Soomaaliyeed ay codkeeda ku sii hayso qofka inuu mas-uul u noqdo mudan. Marka taas aa maanta wax lagu dayda leh, yididiilo qaran leh, meel lagu gaari karaa. Marka waxaan ugu baaqaa cid kasta oo aan taas ku taagnayn ee inay shacabka afduubta rabta inay ka waantowdo.